Fanaanku isagoo aan waxba haysan buu tagaa, isagoo kaashista buu soo noqdaa. Ayaa waad mahadsantahay. Heesuu sameeyey, Allah u naxariistee, haddeer baxaysay abwaankeennii Afguriye. Teedhiinkii bay qisadaasi dhacday. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Saamiya. Saamiya sida kale haddaan idinku sheego, waxaa dhalay fanaankeenii caanka ahaa Maxamed Cali Burco. Dhakhtar bay isu keen qoray, adna weli ma dhaadanin. Iyo Rooble. Rooble waxay walaala yihiin isna fanaan caana Saxardiid Maxamed Saxardiid bay walaala yihiin. Markaa mar baad is odhanaysaa dadka maskaxda ka horeeyaaba ee garashada dheerba malaa fanaaniintii ku jiraanba. Halkan waxaa fadhiya oo aan indhahaygu imika arkeen Ayaan Cashuur, waa inan qaaliya. Dadkan hortoodaan uga mahadnaqayaa. Tiraba 3 jeer ayay dalka dibaddiisa ay ii suurto gelisay. Soomaali Week 2 jeer bay igu casantay, marna ilaa Sweden. Walaal waad mahadsan tahay, waa qof qaaliya. Meel weyn bay ku jirtaa oo bulsho badan oo Somaliland iyo Soomaali bay qaadaa, dibadday geysaa. Halkaas qof buugsita, qof heesaya, aad bay u caawisaa. Fanaanku isagoo aan waxba haysan buu tagaa, isagoo kaashista buu soo noqdaa. Ayaa waad mahadsantahay. Halkan waxaa fadhidaa Hodan. Hodan aynu daawanaynay Ramadaantii, dee filinkii Damac halkaa ka wadban leenahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa amaan u salaamayaa wasiir ku-xigeenka dhallinyarada ee ciyaaraha iyo madaxdii halkan iga sii horreysay. Dhammaantiinba waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Buuggaygan Mucjisada Fanka Qarniga 21aad waxaa ku qoran heesuu sameeyey, Allah u naxariistee, haddeer baxaysay abwaankeennii Afguriye. Teedhiinkii bay qisadaasi dhacday. Qisadu way dheer tahay, waxay ku qoran tahay buugga oo xaaladdaa halkaasaad ka dareemaysaan. Waan jeclaan lahaa inaa akhridaan anigoon buugga dee ku xayeysiinayn, laakiin waa qiso muhiimo. Anigu wacyigelinta ama aan ku heeso ama aan hadal ku tiriye, dee waqti hore baan bilaabay. Marka Saamiye Rooblena waan u mahadnaqayaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad ba u mahadsantihiin.